Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan ama la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kulanka weyn ee dhexmaraya kooxaha FC Bayern Munchen iyo sidoo kale Barcelona caawa hadduu al iyo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaa. Saa darteed waxaan fiirnaa shan arrimood oo kooxda Barcelona ka caawin karta kulanka inay guuleystaan. Ogaada, labadan kooxoodba dabcan gruubka ku wada jiraan guul ay ku daafurteen. FC Bayern Munchen waxay 2 gool 0 safar kaga soo badiyeen Inter Milan, halka Barcelona kulankooda koowaad 5 gool hele kaga badiyeen kooxda Victoria Plzen. Ciyaartan gudaha Jarmalka lagu ciyaara, waxyaabaha Xavi kooxdiisa caawin kara waxaaba ugu horeeya macalin Xavi iyo dabcan iskoorku ka haysto kooxaha awoodda badan ama kulamada waaweyn. Tan iyo markii Xavi uu qabtay kooxda Barcelona, waxaa u suura gashay kulamo caan inuu guuleysto. El Clasico 4 gool 0 ku badiyey, Atletico Madrid 4-2 kaga badiyey, Napoli xitaa ciyaaray Europa League 5-3 uu kaga soo baxay, Sevilla 1 gool 0 kaga badiyey xilli ciyaareedka hore. Sidoo kalena seasonka markii la fiiriyo, Sevilla 3 gool 0 kaga badiyey, xitaa kulan baashaala Man City wuxuu la gal barbardhac 3-3. Saa darteed waxaa leeyahay marka Xavi ma shaqeyn doontaa rikoorkiisa wanaagsan ee ku aadan kooxaha waaweyn inuu iska dhiciyo ama uu guul ka helo? Qodobka labaad ee soo qaadan karna waxay tahay kooxda Barcelona waxay haystaan ilaa haatan options wanaagsan oo ku aadan dhanka benchiga ama keedka ciyaartoy anfici karaan. Bayern waxaa ka maqnaan doona Kingsley Coman oo kulankan halis badan abuuri lahay, laakiin waxaa leeyahay Lewandowski, Ousmane Dembele, Rafinha markii laga soo tago, kooxdii hogaamiye Xavi waxay haystaan Ansu Fati, Memphis Depay iyo Ferran Torres oo wax ka bedeli karaan ciyaarta haddii loo baahdo. Xitaa Sergi Busquets, Pedri iyo Gavi iyo Dion waxaa leeyahay iyo xitaa Franck Yannick Kessie waxay ka dhigan tahay qadka Barcelona waa ismaareen karaan. Qodobka saddexaad aan soo qaadan karna waxay tahay Bayern waqti fiican kuma jiraan, saaxiibada qiimaha badan, sababta waxaa leeyahay haatan kaalin saddexaad ee Bundesliga Jarmal ku jiraan, 12 dhibcood ay leeyihiin. Saddexda kulan ugu dambeysay barbardhac ay galaan, xitaa goolasha dabcan waa laga soo gudaa ama shabaqa ma ilaashan karaa. Marka waa factor kale oo Barcelona caawin kara caaw inay guuleystaan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Barcelona sida quruxda badan ee xilli ciyaareedkan ku bilaadan waa factor kale oo caawin kara marka laga cabir qaato in Sociedad, Valladolid min 4-4 kaga badiyeen, Cadiz lagu dara 4 kaga badiyeen, Sevilla 3 kaga badiyeen, Victoria Plzen 5 gool kaga badiyeen. Saa darteed foomka ay ku jiraan Barcelona waa factor kale oo caawin karo. Ugu dambeyntii, biggest factor kulankan go'aamin karo waa Robert Lewandowski oo ku jira bandhigan caadi ahayn, ciyaaryahankan aan iska celin karin. Waxaa le waxay u badan tahay kooxdiisa hore ee Bayern dhibaatin uu geysan karo markii laga cabir qaata ninkan lix kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay sagaal gool, laba caawin uu sameeyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Barcelona inta badan caawa afka lagu way guuleysan kartaa ama u suurageli kartaa dhankaasi dabcan Allianz Arena inay kusoo badiyaan? Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob ku aadan Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Paris Saint-Germain. Ninkan waxaa laleeyahay gebi ahaanba Paris Saint-Germain si xushmad ku dhan wuxuu kaga codsaday inaan lagala hadlin arrimo mustaqbalkiisa ku aadan. Leo wuxuu diirad saara oo keliya gudaha garoonka waxa ka socda Paris Saint-Germain. Wuxuu diyaar u yahay toddobaad kasta inuu caawiyo. World Cup-kan wuu isku diyaarinaya koobka adduunka dabyaaqada sanadkan Argentina ka qayb qaadanayaan. Waa jaaniskiisa ugu dambeeyay xulka Argentina uu koob adduun kula guuleysan karo. Sidaa darteed waa markii labaad dabcan sida haatan Fabrizio Romano uu soo daawacay shabakada L'Equipe ee soo xiganayso Leo uu ka codsanaya maamulka Paris Saint-Germain inaan lagala hadlin qandaraas kordhin. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo foolla, inkastoo uu haysto option ku aadan hal sano inuu ku dari karo, haddana Paris Saint-Germain waxay ka cabsanayaan Messi inuu ka tago. Sidaa darteed waxaa waa markii labaad ee hordhigayaan arrin ku aadan qandaraaska lagu kordhiyo, laakiin mowqifka Messi wax iska bedela male. Paris wuxuu leeyahay dabcan rabshada iga dhaafee, go'aan aniga qaadan doona ee gudaha garoonka aan ku raaxaysto, kooxdana waa caawina. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, qarankana maankan ku haya. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Gavi waxaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo, sida uu daawacay Fabrizio Romano shabakad Sport ee soo xiganayso. Wiilkan wuxuu saxiixi doonaa 5 sano cusub ama 6 sano cusub, inkastoo qandaraaskiisa haatan 12 bilood ka harsan tahay. Waxaana la duldhigi doonaa 1 bilyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jebin karo. Barcelona wax cabsiya kama qabaan kooxaha dabcan Ingiriiska ninkan ay ka qaadan karaan, xilli Man City iyo Liverpool iyo Chelsea dabagal gaara ku hayeen. Gavina asigoo markasta wuxuu ka fikiraya inuu joogo Barcelona, haddana contract cusub ayaa la siinayaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ka koobanaan soo qaadan karna suuqa laga hadlaya, laakiin suuqa wuu xiran yahay jira. Waxaa qaybka Liverpool isku dayda xagaagii dhawaa inay soo qaataan Fede Valverde oo qadka dhexe kaga ciyaaro Real Madrid Uruguay, waxayna dabcan ag dhigeen lacag gaaray 86 milyan bar lacagta poundka ah, laakiin Real Madrid way iska diideen, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Liverpool maalmihii ugu dambeeyay baadi gooban ciyaaraankan u suurageli waasay, iyadoo laga warqabo kooxda Klopp uu hogaamiyey dhaawacyada ciyaartooydiisa ay qabeen ama ay qabaan sida Alcantara, Henderson, Keita, sidoo kale Fabio Carvalho, Curtis Jones, Alex Oxlade Chamberlain. Wuxuu isleeyahay dabcan Klopp ninkan uu ku anfaca, gacan kusoo dhig, laakiin waa laga diiday. Real Madridna waxay dhaheen ninkan nagama baxo, wuxuu ka mid yahay raasumaalka ama asadka kooxda Madrid.
Madrid ay ku tiirsan tahay, mustaqbalka fogna kooxda uu sii joogi doono. Marka Fede Valverde meelna uma socdo, qandaraaska kula jirana kooxda Madrid wuxuu ku egyahay June 2027. Sidoo kalena 24 jirkan Ancelotti kama maarmo, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Ilaa iminkana kooxda wuxuu ciyaaray in ka badan 155 kulan. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay xidigaha naadiga ugu wanaagsan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Liverpool isku dayeen qaadashada ninka lagu magacaabo Valverde maalmihii suuqa ugu dambeeyay, laakiin laga diiday. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta la hadalhayan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo English Premier League waa la nasanayaa. Sidoo toddobaadkan lama ciyaarin, toddobaadkan ugu soo folla kulamo qaarkooda baaqan doonaa, kuwan waa la ciyaari doonaa. Laakiin hadda waxaa qiimeyn lagu sameeyey lixda kulan ee Premier League la ciyaaray ilaa iminka ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Waxaan soo qaadan karnaa kaalin shanaad ku jira shan ciyaartooy lasoo qaatay: Gabriel Jesus oo Arsenal ku cusub, 45 milyan oo pound ugu fadhiyay, City ka imaaday. Ninkan lix kulan oo Premier League ciyaaray, saddex goolna ugu dhaliyay, saddex caawin ugu siiyey, kooxdiisana 15 dhibcood la imaaday, horyaalkii hogaaminayaan. Dhinaca kale, Kevin De Bruyne kaalinta afraad ku jiro, Man City ka tirsan. Qiimeynta lagu sameeyey Kevin markasta kuma niga jebinaya. Ninkan lix kulan oo Premier League ciyaaray, afar caawinuu sameeyey, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, ninkan assistiga asiga haatan Premier League safka hore kaga jira dhanka caawinta. Saddexaad waxaa ku jira Ivan Toney oo Brentford ka tirsan, kaasoo dabcan xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Hadda waxaa u diiwaan gashan lix kulan oo Premier League ciyaaray, shan gool iyo shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale laba caawin ugu sameeyey, ayadoo xitaa la xasuus saddex leecaane in toddobaadkii ugu dambeeyay Premier League uu ka dhashay kooxda lagu magacaabo Leeds United. Waxaan soo qaadan karnaa Alexander Mitrovic oo kaalinta labaad ku jira xidigaha EPL ugu bandhiga fiican. Ninkan Championshipku ka imaaday xilli ciyaareedka hore, dabcan kasoo dhaliyay 43 gool asigoo 44 kulan soo ciyaaray. Haddana bandhigiisii Championshipka Premier League ku dabaqaa, maadaama lix kulan uu ciyaaray, haatan lix gool Premier League uu shabaqa gaarsiiyey. Weliba dabcan wuxuu gaaray shabaqa kooxa ay ka mid yihiin Liverpool, Arsenal iyo Spurs. Ugu dambeyntiina kaalinta koowaad waxaa ku jira kaabaha dabcan loo geli kara Premier League qabsaday ee Haaland, kaasoo Borussia Dortmund ka imaaday, City ugu fadhiyay 54 milyan oo pound. Wuxuu sameeyey score ee weligeed Premier League aysan ka dhicin. Lixda kulan ee ugu horeysa EPL ciyaarana wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool, waana ciyaaryahanka dabcan taariikhan sida sameeyo horyaalka cusub. Xitaa dabcan ninkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, maadaama back to back hat-trick loo diiwaangeliyey kulamadii uu wajahay Crystal Palace iyo Nottingham Forest. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan soo qaadan karna waxaa qaybka waa ka warqabtay ninkii Diego Costa. 24 saac kahor wuxuu ku biiray kooxda Wolves oo soo bandhigeen asigoo koox la'aan dhawaanaan, laakiin hadda Premier League kusoo laabtay. Dagaalyahankan waxaa la rajaynaya kooxda Wolves inuu caawin doono, laakiin tan iyo markuu Chelsea ka tagay ninkan way ka jajaban tahay. Sababta waxaa leeyahay markuu Chelsea ka tagay 2017 ilaa iminka horyaaladu kasoo muuqday kooxaha kala duwan uu ciyaaray, wuxuu shabaq gaarsiiyey 16 gool. Waxaaba ka badan calaamad digniinta la siiyey ama jaalaha uu qaatay oo 19 digniin ayuu qaatay tan iyo markii uu Chelsea ka tagay, halka shabaq uu gaarsiiyey 16 gool kulamada horyaalka oo keliya. Marka Costa waxaa muuqatay in badan hoos u dhac inuu ku imaada bandhigiisa. Waxaan u rajeynaa dabcan inuu caawin doono kooxda Wolves, maadaama ay u baahan tahay gool dhaliil isku haleyn karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee kooxda Juventus xilli ciyaareedka Serie A ma fiicna. Wax kulan ciyaareen, afar kulan kamid ah barbardhac galeen, laba kulan way guuleysteen. Saa darteed mar kooxda Allegri xilli ciyaareedkan hogaami waxaa leeyahay laba guul kaliya xilli ciyaareedkan gaareen, waxaaba ka badanba ciyaartooyda casaan ka qaateena ka badan. Waa wax la yaab leh. Waxaa leeyahay saddex ciyaartooy iyo ka badan ay Juventus xilli ciyaareedkan casaan ka qaateen, dhanka guulahana laba guul kaliya loo diiwaangeliyey. Sidoo kale xogaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Lionel Messi xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay dhankaasi French Ligue 1 wuxuu ka sameeyey toddoba kulan u ciyaaray, 12 dabcan accurate through ball ah, ama dabcan 12 baasoo dhex ka dhiib gool loo filan karo, ama goola laga dhigay ama xidigaha Paris iska khasaariyeen. Waxaa laleeyahay xilli ciyaareedka hore Premier League markii laga raadiyay ciyaaryahan ka ciyaaro maba jirtaa laleeyahay oo dabcan 12 through ball rasmi ah sameeyey dhammaan kulamadii la ciyaaray seasonkii hore. Laakiin Messi hadda waxaa leeyahay toddoba kulan French Ligue 1 ciyaaray ku sameeyey 12 kubad oo through ball ah, kuwaasoo gool loo filan kara. Marka English Premier League xoogaa xogtan dhag lagu siinaa ama dabcan waxa looga sheegaa sida shabakada aan kasoo xigana WhoScored. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.